Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baa idin wada salaamaya. Bacdu salaan, maanta tahniyad ayaan wadaa. Waxaan aad aan ugu faraxsannahay in maanta guddoomiyaasha Ururka Horumarinta Midnimada Awdigil ay soo agaasimaan shir ay iskugu wacaan guddoomiyaasha dhalinyarada beelaha Awdigil. Waan ku faraxsannahay shirkaaseti in ay Muqdisho ay ku qabsadeen, waana soo dhaweynayaa. Mar walba waxaan leeyahay midnimada hawaarto, hore usii socda, annagana garabkiina ayaan taaganahnay. Midnimada reer Awdigilna waa muqadis, waad guuleysateen. Ee waxaan idin leeyahay hore usii socda. Waxaan kaleenta aan idin leeyahay, aan aad aan ugu sii faraxsannahay in dhalinyarada reer Awdigil inay isku imaadaan, ay ka wada tashtaan aayahooda. Weligay ma arkin yaakhay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinkugu faraxsannahay, horumarkiina waan ku faraxsannahay. Waxaan idin leeyahay hore u socda, annagana waa idin garab taaganahnay, midnimadiinana aad baan ugu faraxsannahay. Keep going ayaan idin leeyahay. Waxaan kaleentoon rabaa inaan reer Awdigil aan ugu baaqo in xafiiskaasiti xafiiskiina uu yahay oo qof walbo maanta Digil ku abtirsado in uu tago, iska diiwaangeliyo qodobada laga raa oo markaasiti yacni oo xafiiska shaqadiisa ay tahayna uu ku shaqaynayana. Waa idin soo dhigi doonaa faceka wejiga hore ayaan idin soo dhigayaa hadeertaaneti lambarada laga helo xafiiska. Hala tago, hala waco, hala iska diiwaangeliyo. Walaalayaalow, muhiimaddaa waxay tahay midnimo. Reer Awdigil waxaan idin farayaa mar walbo midnimo ayaan idin farayaa. Insha Allah waan kacnay Digilo, waxaan idin leeyahay u kacdeen ha idin ahaata yaaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasheenaan halyeeryada ahna waan ku faraxsannahay oo hoosha sida ay tahay u gudanayo. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga. Thank you so much, guys. Asalaamu calaykum.